Isku daro 50-50 ha laga dhigo. Marka 50-50gaasaan ku wadaynaa maamulka iyo dowlad dhiska. Arrintuna sidii loogu talagalay bay u socotaa. Dad badanna waa inoo saaran yihiin. Marka waxaan leeyahay asxaabta kalena hadalka ha gaadhsii, hawshu saasay ku soconaysaa. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin. 50-50gaasaynu ku wadaynaa hawsha. Midda kale, qodob waxaan ilaaway aan ka tegey. Dowladda federaalku, wasiirka arrimaha guduhu wuu hadlay oo waxaynu ogeyn hadal uu mar yara jeediyey oo dee dad badani markay hadleen oo aniga saamigaas, aniga saan weeye, aniga kan weeye. Dowladdu hadal bay soo jeedisay. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu yidhi haddii aad idinku waxa aad soo qaybsataan aad ku heshiin weydaan oo aad la wada imaan weydaan miiska, dee waa idin soo dhexgalaynaa buu yidhi. Waxa annagu aanu qaybinno oon halkaas soo saarno baadna qaadanaysaan. Marka waxaan u malaynayaa dad badan baa arrintaa ku baraarugayo. Dee hawshu waaba isku dhammaatay, hoos baa loo wada hadlo. Waxaa la yidhi wareedhe malaa waxaa inoo dhaanta innagoo wax heshiisa aynu meesha ku wada tagno. Baasha hadday dowladda arrintu gacanta u gasho, dee waa war dowladeed, warqad buu ku yaalaa oo nuxnuxda iyo faqa hoose meesha waa ka baxaysaa. Marka waxa weeye arrintii intaa hadalka wixii ka dambeeyey, dee waa aragtay dadkii hoos baa loo wada hadlo. Waxaa la yidhi war yaa hoos baynu arrinta u dhammaynaynaa. Waa sidii bayna hadda ku socotaa. Marka aad baan idin salaamaya.
Ugaaryahan u qaado saaxiib.
Waa kaa degayaa ninka la yidhaahdo. Waxay iga sheekaysaa kilow, maxaa soo cusboonaaday? Iga dabageed, maxaa haysaa?
Niyow, dee shaqada iyadii baanu ku jirnaa. Anuu ergaan ahay, shirkaan joogay. Dadki waa la qaybiyey, qodobaa laga dooday afara. Shaqada meel fiican bay maraysaa. Berrina guddiga dastuurka la hor keenayaa. Guddiga haddii la ansixiyana guddigaasaa shaqada iyana inta badan nala qabanaya. Meel fiican bay wax marayaan, wax khaldan ma jiraan. Hal arrin baa khaldanoo.
Dadka ma soo celiyay mise weli meeshay joogaan?
Maya, dadkii way guryahooda kala aadeen dee mar shaqada laga soo baxay, laakiin maanta dhowaan bay ahayd oo wax weyn ma jirin. Qodobadaas ay ku doodnay, qodobadiina codkiina waa nala ka qaaday. Waxaa ka mid ahaa baarlamaanka inta uu yeelanayo, inta baarlamaanka maamulka baarlamaan intuu yeelanayo intee rabtaanin baa la yidhi. Inuu 85 noqoto, ma 65, ma 75? Kaas qodob buu ahaa. Qodob kalena wuxuu ahaa calanka maamulku yeelanayo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa astaanta shaabadda.
Adeer, 80 qof oo baarlamaanka xaggee mushaar looga doonaya?
Maya, waa aragti la soo jeediyey dee aragtida.
Ma federaalka siinaya?
War maya, ii kaadin adeer, degdegin. Aragtida nala weydiiyey bay ka mid ahayd.
Koonfur Galbeedba waa 120.
Abaayo, markaasaan fahmayna.
Koonfur Galbeedba waa 120, waxba maahe baarlamaanka xal baa la rabaa.
Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed baday leedahay, dakhli bay leedahay, waa dhul weyn bay leedahay.
Maya, male deked male walaale, deked male.
Ya.
Dhinaca naga dayna boqoray si sheekada ku
May ku soco kilo is wareysanayna. Haye kilo.
Marka qodobka kalena wuxuu ahaa qodobka maxaa la yidhaahdaa, waxaan soo sheegay laba qodob soo mahayn? Qodobka kalena wuxuu ahaa xuduudaha calanka, astaanta iyo xuduudaha calanka, astaanta iyo tirada baarlamaanka. Saddex afarta qodob baa naloo qaybiyey inta toddoba group inta nala ka dhigay.
Haye, samkee la isku raacay markaa?
Waxa dee qoloba aragti bay soo jeedisay dee. Aniga qoladan anigu wax ka tirsanaa groupka.
Adigu maxaa soo jeedisay maadaama weli waxaad tahay adigu wax badan baa
Groupka astaanta dee anugu mariinay meesha kuma joogin, ergey baan ahaa.
Laakiin ergey baa ahayd, sax. Maxaa maadaama ergey ahayd wax badan tahay?
aragtida waxay Faras doon saaran.
Faras doon saaran?
Aa.
Xagee doontu iniga timi? Haye.
Dee baddayadii.
Sax, haa, Laas Qoray. Haye.
Faraskuna faraskooda ceelaayo ma
Miya cagaarkana?
Haye, marka faraskii doonta is saaraysaan.
Maya, dee wixii kale oo lagu dardari karaa, laakiin aragtiyaha la isu keenkeenay bay ahayd. Dad baa waxay dhaheen, waxaan rabnaa faraska iyo silsiladda Golis, faras buur saaran.
Silsiladda Golis, haye.
Aa, dad baa waxay yidhahdeen waxaan rabnaa maxaa wixii qosol beerana wuxuu yidhi waxaan ka dhigaynaa dhuxul iyo baradho.
Haye.
Istaagay dhuxul iyo baradhaan ka dhigayaa.
Qof baa qoslaya, maxaa yidhi?
Haye.
Dhuxul iyo baradhaan ka dhigayaa buu yidhi.
Dhuxul iyo baradho, kaasina waa macne. Haye.
Marka qofba waxba soo jeedinaya, nin baa wuxuu leeyahay sidiisa ha loo daayay.
Haye.
Wuxuu kuleeyahay loogada Soomaaliya inta la qaado, calanka Soomaaliya buluugga laga dhex saaro, labada calan oo isku jira ha laga dhigo. War dad kirinaa meesha ku jira, dad 400 oo qof oo meel isugu keenay miyaa isku aragti noqonaya?
Kadibna marka dib baa mise loogu noqonaya miya aragtida?
May, waa loo codeeyey, waa loo codeeyey, waa loo Waa loo codeeyey.
Kee loo coday? Keebaa loo codeeyey?
May, waa loo kala badbadnaa dee, weli go'aanka rasmiga
Weli de go'aanka saxda guddigaa soo saaraysa. Inaad inaad aan su'aal kale ku dhex gashado.
Guddiga Tiim walba
Sugna waa ka dhex baxayaa he.
Tiim walba wuxuu leeyahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay. Marka iyaga intay naga qaadaan
Marka adigu isku soo duuduubo, xildhibaanadu intee noqonayaan? 80, 90?
Iyagana waa laga laakiin 75 bay u badan yihiin dadku.
75 xildhibaan oo mise 3000 ah waa lacag badane. Haye.
Lama gaarin 3000.
Ma 500 baa siinaysa?
Jambal bay war ina boqor jambal bay wadaaniyo ina boqoray.
Isagana
Ina boqor ina caadi u hadal daynaa.
Dee caadi waa 75 xildhibaan xagee lacag looga keenaya?
Dhuxushay shidanayaan dhuxusha.
Haa, sax, haye.
Weliba jambal ma Puntlander bay noqotay iyadoo kasoo horjeedaan ogaay.
Ku soco, haye.
Khaatuma taageer.
Wixii kala wareegtay sootaa laba usoo qodheen.
Intaana gooyihi nala fariisiisaan ma ilowday. Ku soco.
Laba ka dhigteen marka qofta waxaa xanaaqsan tahay iska daayay
Ku soco, haye, ku soco.
Marka nin yahow arrintaas debrina maalin labaadii weeye.
Haye.
Guddigiina caawa lasoo saaray guddiyadii, guddigii Maakhir oo guddiga dastuura toddoba qof baa qolo walba la yidhi la kaalaya.
Sax.
Toddobadaa qof iyo toddobada qof baa wax ka waa
Marka goormaa hawsha la dhamaynaya, la gabagabaynaya?
Aduu 4 casho annaga noo soconaya.
4 casho idinka idin soconaya, sax, haa.
Haa, marka may maanta kuma jirin ba tirada qorshaha kuma jirin maanta ee shalay buu shirku furmay, maanta waxay dadka la isbarayay iyo doodo yar yar iska kookooban.
Sax. Ma maqasha Cali Suul halka aynu soo aaday?
War mawaanad Cali Salaam baa xitaa soo socda.
Cali Salaam soo socdaan.
Waa soo
Turki la baray. Ku soco, hayeed.
Markaa shaqo fiican baa socota, tiinlihiina waxay ka dhawaaqayeen kala dhac.
Na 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 na, anaga magacayga nootaas kuma oran.
Meyd maxaa kuu sheegay? Kuu sheeg sheekadii baa lee wadaa isagoo warbixin.
Suldaan maya, Suldaan oo dee khaatumay ka sheekaysanaynaay
Ka dhacay macnaha waxaan ka hadlaya dee waxay dhaheen meesha khaatimo ku dhaqi lahaydeen baa laydinka rabaa.
Shaqo iyo shuqul kuma way sheegay, waxay dhaheen annaga wax Warsangeli ka tagaan rabnaa kulaha.
Aad iyo
Oo dashishii ma qaadan miya ina boqoray? Maydan qaadan miya?
Shishe muudtay ka galay arrinta socoto muud.
May, anagu inaadeer waa hadalay aan Puntlander, anagu Puntlander baa nahay. Kebir iyo Abdara meesha u aaday, odayaashii aaday iyagana Deni baa usoo Deni baa weerar usoo gooyayo maxaa hadday Xamar tagaan waa lagu xirxirayaa. Xamar Laascaanood unbay nagaga badbaadeen, ma fahamti? Nimanka magaca
Qof kasta qof kasta qof kasta oo la garanayo aan ganacsada ahayn day qof kasta oo la garanayo aan ganacsada ahayn Deni waaran buu jaray.
Inaad kilwa su'aal baan ku weydiinaya. Inaad musharax Jamaal Maxamed Xasan xog ururin badan buu wadaa iyo la tashiyo dadkii isimadii iyo cuqaashii iyo cid walba ula hadlaya, ilaa haddana waxba kuma dhawaaqin. Ninkaasi musharax maaha miya? Ma cid kaluu wadaa mise waxbuu qiimeynaya? Maa maxay ninkaa bal naga waran.
Ninkaas de anigu de inaa reer ahaan i weydiisay ma aqaano dubeysnimada aad leedahay keli waa u warhayay. Anugu ninka uma warhayo waxa uu sheegayna anigu wuxuu ila mid yahay anu maadaama erga ahay, musharax xildhibaan ahay, wuxuu ila mid yahay dadkaas Soomaaliyeed oo meesha u tartamayo, reer walba leh, nin guddoomiye raadinaya, nin madaxweyne raadinaya, nin madaxweyne ku-xigeen raadinaya, nin xildhibaan raadinaya, hadda isku duruuf nahay. Marka warkiisa ma hayo.
Waa sax. Kilo war ma haysa. Kilo su'aal baan hadal ku weydiinaya daacada maadaama wariye tahay.
Saxafi baa tahay, saxafi inaad arsuud
Isaguna waa kaaga baxaya, hal kilo aad weydiinaya. Kilo ma maqlaysaa?
Inaad horta hanoo dhameeyo sugina boqoray.
War inaad isku dambaynaysaa bal sugu caawa dhan baad
Inaad hanoo dhameeyo.
Waryaa islaam waa ilaahay.
Horta Warsangeliya iyo Dhulbahanta dhex geli jiray isla fleefaya. Kilo ma maqlaysaa? Kilo maadaama weriye aad tahay, wadanku wax soo saar ma yeelanayaa beeraha iyo haddii wax lagu beero soo baxaya?
Muxuu leeyahay? Maxaan meesha ku haynaa? Maxaan wadnaa? No, maxaan
Maya, beero iyo yani webiyaal lagu waraabiyey ma leeyahay?
War waxaa kasoo dhan iska daa lacagta, annaga walba lacagta annagaa bixin jirno Puntland.
Maya, adigu hadda meesha day dee kilo weli aad tahay, dhegeyso inaadeer, yacni beero iyo webiyaal iyo wax soo saar wadanku ma leeyahay?
Weli maxaanu ku fallaa? Badna waa haysanaa, garoonna waa haysanaa, ma wax kalan u baahannaha?
Ma garoonka iyo waxaas waa waaga la gaaro wey insha Allah. So midna Somaliland baa haysta, midna wuxuu ku yaalaa
Waxaan ka dhigaynaa dhul loo soo dalxiis tago. Dadka taariibi oo dhan waa soo keenaya.
May hadda meeshaad ku sugan tahay adigu ma indha indhaysayo mas leedahay meeluhu dhulku waa dhismaya?
May duruufaha dalkan kala mid nahay, laakiin anagu horumar badan baan gaaraynaa.
Ma duruufo ma ahayna dadku webiyaal iyo beero iyo
War webi wax lagama soo saaray, dhegeyso in adeer webi kalluun baa wax laga qabta biyaha.
dee Togag biyaha beeraha waraabiya.
Waryaa Islaam waa ilaahay yaqaan. Ina boqoray miyaa isbedeshay?
Isugin adeer. May wax soo saarka raba inaan barto.
Iyo bariba qani baanu ka nahay haddaanu nahay.
Soo saarka raba inaan barto walaal, meesha wax soo saarkeedaan rabaa inaan maadaama gooja cadalana siiyey waxaan ku beeri lahayn baan raadinaynaaye. Dhegeyso, hadda sida haddii sarreenkoo kale iyo digirtoo kale iyo waxa haddii la beero ma soo baxayaan?
War beeraha ugu fiican Sool bay ku yaalaan oo Puntland laga geeyo khudaarta, annaga kuu sheegayna dhagax bay ku yaalaan.
Cawsku ma baxaa? Cawsku ma baxaa?
Maxaa dhacay?
Wale maasha Allah, hadduu cawsku baxo xildhibaanada lacagtooda la helaya. Ku soco.
Marka inaan shaqo fiican baan wadnaa, wuxuu markay noo hagaagto baanu soo dhaweynaynaa. Anaa soo dhaweyntaada cismaantaada anaa qaba.
Caws waa lacag fiican weeye, waa lacag fiican.
Lacag fiican baa laga helaa.
Maasha Allah.
Tii warsigada isku laayeen cawska.
War waa iswareysanaynaa insha Allah, waa iswareysanaynaa.
Xoriya soo dhaweynaada, xoriya soo dhaweyn.
Maasha Allah, in adeer ergadaa ku jirtaa, maasha Allah. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wixii haddana weli suuqa usoo bixin, markii qodobadu soo baxaan in la sugaa fiican moogtahay hadhow haddii kale war la qabo xiisa male bay noqonaysaa. Taas waa fikirkeyga in adeer xoogaa arrimaha maaragta ee Anisa ila tahay weeye fikirkayga kulligeen reer Maakhir, reer Khaatumo.
Waxyaalaha kor baa laga goynaya, Kor baa laga goynaya inaadeer, wax la sheegaya ma jirto.
Haa, kor baa ka gogosanaysa, waa runtaa.
Go'aanka weli anaga waxba kuma jirin, go'aanka iyagaa soo saaraya. Go'aanka midda kale maaha wax la qarinayo dee, sir Wax 400 oo qof og tahay dee, cid walba waa og tahay, guri walba laga ogyahay caawa.
Waa run.
Wax warqad kusoo baxaya, warqad dowla kusoo baxaya.
Kilwow, maalmahan wiilkii Tokyo ahaa wuu jidbaysan yahay.
Inaadeer, marka aan dhamaysto walaalay, maxaan wadiga hadlaya, aan dhamaysto inaadeer macaane, raali noqo. Inaad hortan ku salaamayaa, sharafta kalaama korkiina ha ahaato. Ilaahay sida ugu quruxda badan iniigu soo dhameeya, maasha Allah. Inaadeer, calanka oo kale baan maaragtay, calankaasa horta dad badan maaragtay ay ka fikirayaan calanka, laakiin dee muhiimaddu waa qadiyaddii inantaa hadda soo noqotay oo inadeero magaceeda muxuu ahaa, Ogeyslabe say sheegaysay, meeshan qadiyad baa taalla maanta in laga gudbo weeye, dan shaqsi iyo aniga iyo aniga maanta in laga gudbo weeye. Waayo intaasoo sano haddaynu nahnay heer Maakhri, heer Khaatumo, dee waynu ogeyn waxaynu kusoo noolayn deegaanadeenoo dayacmay, maaragtay Laasqorayo ood iska saarnayd, dadkii oo maaragtay iska jahwareersanaa, labada dhinacba maaragtay kala jiray. Marka ana waxaan dhihi lahaa danta dalkiiyo dadka number one inay laga dhigo, walowba hadda la amran yahay oo waxaan Ilaahay baa wata oo wax yar baaba hadhay, laakiin calankaas maaragtay uunbaa ani iigu daran calankaas. Wallaahi inaadeerow, in maaragtay ani fikirkayga calanka maaragtay meesha farasku ku fadhiyo in cagaar laga dhigo, laakiin astaan baaba la timaadeen kaleba. Anigu awal waxaan moodaya cagaarka un inuu astaan idin yahay, waa astaan kumaan arkin calankiina, ininka astaan kuma arkin. Marka astaantan cusub maxay tahay inaadeer? Taas raba inaan ku weydiiyo. Leedihin astaan baan wadanaa.
Inaan astaanta anagu ma wadano, dadka meesha ku jiray.